Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda culus ee sida weyn uga taagan gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ay wadaan labada dhinac ee Itoobiya iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Itoobiya iyo Kenya oo la sabtay Jubbaland wadana tallaabooyin dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Kulan dhex maray Itoobiya, Kenya iyo mas'uuliyiin Jubbaland oo ka dhacay xadka Kenya kadib hanjabaadii Itoobiya, ciidamada dowladda federaalka oo heegan buuxa la geliyey iyo dadkii ugu badnaa ee la sabtay markan kuna biiraya garabka dagaal ee dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo. Janan iyo saraakiil kale oo dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo oo taageero xooggan oo shacaba helaya kadib hanjabaadii Itoobiya iyo Itoobiya oo kadib hanjabaadii dagaal waxay sidoo kale ee la fariisatay Kenya, iyada oo xiisadda dagaal ee gobolka Gedo markani doonaysa inay si weyn ula sabtaan ee Jubbaland. Xogan laga helaya saraakiil sare oo Itoobiyana iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo halkaasi gaaray, iyagoo Kenya kala hadlaya inay ogolaateen muddo 3 maalina ay ciidamadii Jubbaland ee lagu jebiyey Beled Xaawo ay kusii sugnaadaan gudaha Kenya, gaar ahaan aagga Mandheere oo ay saldhigyo ku lahaayeen, si halkaasi ugu noqoto beys dagaal oo ay ga duulaan Beled Xaawo si ay gacanta ugu dhigaan sida xogaha lagu helayo. Kenya oo dhankeeda doonaysa inay ka fogaato dagaalka tooska ah ee Beled Xaawo ayaa markani si toosa u taageertay ee Jubbaland sida xogaha lagu helayo, xilli gudaha Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Kenya ku cadaadiyey in ciidamada Jubbaland ay kusii sugnaadaan gudaha Kenya, halkaasi ay ka wadaan abaabul ciidan. Ciidamada dowladda federaalka heegan buuxa ayaa la geliyey Beled Xaawo iyo saldhigyo kala duwan, xilli halkaasi taageero xoog leh, abaabul culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada diyaargarowgii uga xooggan ay ka wadaan. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ayaa wacad ku maray in Itoobiya ay dagaal kaga hortegayaan. Xogo laga helay Itoobiya oo diidan in ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhanka aagga Mandheera ay markaasi loo daabulo dhanka iyo Doolo si Itoobiya ay dagaal toosa ula saftaana. Itoobiya ayaa taasi u aragtaa mid abuuri karta dagaal iyo kacdoon culus oo ka dhan ah iyo dagaal ee u jihaysta dhanka iyo Doolow. Xogo laga helaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo saraakiisha Itoobiya iyo Kenya ku qanciyey in muddo ay kusii sugnaadaan dhanka iyo xuduudda gudaha Kenya si halkaasi ay weeraro ama dagaallo uga soo abaabulaan. Xogo laga helaya Itoobiya ayaa doonaysa in muddo 3 maalina ee halkaasi ciidamada Jubbaland dhanka iyo Beled Xaawo ay tallaabooyin dagaal ee halkaasi ku hubayso, guurmadyo xooggan oo Itoobiya ay markaasi siinayso iyo xogo laga helaya qorshahan dagaal oo Itoobiya ay si weyn gadaal uga riixayso. Guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda federaalka ugu magacaabana Cabdulaahi Shimbir oo hanjabaad culus u diray Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu magacaaban Cabdulaahi Shimbir ayaa sheegay in Itoobiya waxeedu yahay brobaganda afka ah oo aysan ku dhicin in Beled Xaawo ay ka saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waraysi kulul oo lala yeeshay ayuu ku hanjabay in Itoobiya aysan fiirsan doonin ee dulmigeeda, sidoo kalena ay kaga hortegi doonaan dagaal, isaga oo si kulul uga hadlay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, xiisadda culus ee ka taagan Kenya iyo Itoobiya oo tallaabo dagaal kala shaqaynaya Jubbaland iyo markani taageero xoog leh oo ay Jubbaland ka helayso Kenya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka oo tallaabo culus dhankeeda u qaadaysa iyo diyaarado ku wajahan dhanka iyo gobolka Gedo. Hanjabaadda guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaabay dowladda federaalka ee Cabdulaahi Shimbir ah. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee gobolka Gedo iyo guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka horese nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo xiisadda dagaal ee si weyn uga soo cusboonaatay mar kale, iyadoo gebi ahaanba markani ee si weyn ay u kacsan tahay xiisadda gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa ka bilowday ee dhinacyada, gaar ahaan dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ayaa heegan buuxa la geliyey kadib hanjabaadii ka soo baxday Itoobiya saraakiil ka mid ah ee ku hanjabay in muddo 3 maalmooda ay isaga baxaan ciidamada dowladda federaalka gudaha ee Beled Xaawo. Itoobiya iyo Kenya ayaa si toosa ula saftay Jubbaland, iyadoo lasoo bandhigay kulan ee u dhexeeyey saraakiil ee labada waddan ka kala socday ee Kenya iyo Itoobiya iyo mas'uuliyiin Jubbaland, iyada.
Oo markani si cad ay u muujinayso sida Kenya iyo Itoobiya ay ugu fara adeegayaan gobolka Gedo, ay doonayaan in weli halkaasi ay dagaal si weyn uga abuuraan. Kulan dhex maray Itoobiya, Kenya iyo mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa ka dhacay xadka Kenya iyo Itoobiya, sida xogaha lagu helayo. Maxamuud Sayid Aadan oo si weyn markan ee u hogaaminaya saraakiil ka mid ah Itoobiya ayaa Kenya ku qancinaya in ay dib uga laabatay digniin ee horey u soo saartay ee ku aadanaa in muddo 24 saaca ciidamada ee dowladda ee markaasi Kenya amartay in horey looga saaro dhulkeeda ee Jubbaland ay ku sii sugnaadaan gudaha Kenya, si halkaasi ay ugu noqoto beys dagaal oo ay mar kale weerar uga qaadaan dhanka iyo Beled Xaawo. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in markii hore ay si weyn uga dhaga adeegtay Kenya oo doonaysa inay ka fogaato ku lug lahaanshaha dagaalka Beled Xaawo iyo saameynta uu ku yeelan kara deegaan ahaan dhanka iyo Mandheera oo si weyn markaasi kaabiga ugu haysa ee Beled Xaawo. Haddaba kadib hanjabaadii ee Itoobiya, waxaa markaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiya ay si weyn u dareemeen in keliya aysan hanjabaad aysan ku filnayn, sidoo kalena ay jiraan tallaabooyin xigo oo ay qaadeen. Kadib hanjabaadii Itoobiya, waxaa markaasi sidoo kale ay bilaabeen kulamo lagu qancinay Kenya si ciidamadaasi halkaasi ugu sii sugnaadaan. Haddaba ciidamadii dowladda federaalka ee maalmo ka hor la wareegay gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa si weyn isugu fidinaya dhammaan daafaha magaalada, saldhigyo kala duwan iyo heegankii ugu xoogganaa oo la geliyey, iyada oo ciidamada si gaara markan saldhigyo horley uga samaysanayaan gebi ahaanba dhanka iyo aagga xiga dhanka iyo Dolow iyo sidoo kale dhanka iyo xadka aagagaasi oo si weyn ciidamada ay u gaarayaan, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan howlgallo xoog leh iyo heegankii ugu xoogganaa. Ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ee ku sugan ayaa qaadaya tallaabooyin dagaal oo xoog leh iyo sidoo kale ee go'aano looga hortegayo hanjabaadda Itoobiya ee dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Janan iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo ayaa taageero xoog leh ka helaya shacabka gobolka Gedo oo si toos ugu dhawaaqaya inay dagaalkani ee kula biirayaan haddii ay markaasi Itoobiya dagaalka soo gashay. Dagaalka oo markii hore ahaa loolan siyaasadeed ayaa markan isku rogay kadib hanjabaadii Itoobiya in taageero xoog leh ay heleen Janan iyo saraakiisha kale ee si weyn markani taageero shacab u helaya. Itoobiya kadib hanjabaadii dagaal waxay sidoo kale la fariisatay Kenya maanta, iyadoo xiisadda dagaal ee gobolka Gedo kala hadashay iyo qorshaha dowladda federaalka ee u doonayso. Xogo laga helay saraakiil sare oo Itoobiyaana iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wada kulamada Kenya lagu qancinayo, sidoo kalena lagala hadlay inay ogolaateen muddo 3 maalin ah ay gudaha ee markaasi dhanka iyo Kenya ay kusii sugnaadaan ciidamadii Jubbaland ee lagu jebiyey dhanka iyo aagga Beled Xaawo ee ku sugan dhanka iyo aagga Mandheera. Kenya ayaa doonaysa marka hore inay ka fogaato xiisadda dagaal ee tooska ah iyo dagaalka Beled Xaawo, kaasi oo saameyn xoog leh u geysan kara dhanka iyo gudaha xadka ama sidoo kale dhanka iyo deegaanada xiga Beled Xaawo ee kaabiga ku haya ee Mandheera. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Kenya markani ee ku qalqaaliyey in ciidamada Jubbaland ay aag beys dagaala u noqoto si Beled Xaawo halkaasi ay duulaan ugu qaadaan. Sidoo kale dowladda federaalka heegan buuxa ayay gelisay ciidamadii dhammaan Beled Xaawo, iyadoo saldhigyada kala duwan ay si weyn heegan buuxa u galeen. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ayaa wacad ku maray in Itoobiya ay dhegta dhiigga u darayaan, sidoo kalena ay kaga hortegayaan dagaal culus sida xogaha lagu helayo. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya ee markaasi si weyn culays ugu aragtay in ciidamadii Jubbaland ee gudaha aagga Mandheere laga saaray in ay dhanka iyo Dolow aadaan, ayaa markani tallaabadaasi u aragtay mid abuuri karta kacdoon shacab iyo dagaal haddii Itoobiya si toos ay ula safato oo ciidamadaasi Kenya ay si weyn markaasi ay dagaal ama duulaan ugu soo qaadaan dhanka iyo Beled Xaawo. Xogo laga helaya madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha Itoobiya ayaa Kenya markani ee dagaal ka ballaariyey oo kaga qayb dhigaya, iyagoo ku qancinaya qorshaha dagaal ee markani. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay doonayso in muddo 3 maalin kadib ciidamada Jubbaland ay weeraraan aagga Beled Xaawo, sidoo kalena gurmadye hub culus oo xooggan ay u gacangeliyaan, iyaga oo dagaalka si indirect Itoobiya markani qayb uga noqonayso.
Xogaha qaar ayaana tilmaamaya in tallaabooyinkan dagaal iyo qorshahan Itoobiya u diyaarisay dagaalka ee Beled Xaawo si mar kale Jubbaland loogu gacan geliyo magaalada Beled Xaawo, sida xogaha lagu helayo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu magacaaban Cabdulaahi Shimbir oo warbaahinta la hadlay ayaa hanjabaad culus u diray Itoobiya, isagoo sheegay in Itoobiya aysan awood ku lahayn dhanka iyo aagga Beled Xaawo, sidoo kalena aaggaasi gebi ahaanba ay ku filan yihiin awood ahaan ciidamada ee dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Cabdulaahi Shimbir ayaa sheegay in Itoobiya warkeedu uu yahay brobagando, aysan dhicin in Beled Xaawo ay ka saaraan mas-uuliyiinta ku sugan oo ay ku hanjabayaan ama ay ugu digeen in ay halkaasi ka baxaan muddo 3 maalin ah. Waraysi kulul oo lala yeeshay ayuu sheegay in Itoobiya aysan fiirsan doonin ee dulmiga iyo sidoo kale hanjabaadda ay ku kacayso oo ay tallaabo dowladda federaalka iyo ciidamada ku sugan gobolka Gedo ay kaga hortegayaan daandaansi walba iyo tallaabo dagaal oo Itoobiya ay ku kacdo, sida uu hadalka ee u dhigay, isaga oo sida tan u dhignaa waraysi kulul oo goordhoweyd warbaahinta uu la wadaagay.
Itoobiya intay haddana soo weerarto oo ay Beled Xaawo timaado oo meesha ugu dhow joogto waa Doolo, waa 40 kilomitr, 40 kilomitr soo duusho. Laakiin waa dhab oo saraakiil baa meesha timid, odayaal iyo dad bay la kulmeen, saacadayna qabteen, maalmo ay qabteen oo muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Beled Xaawo iyo ciidamada jooga waxaa ka baxeen bay ku yidhahdeen. Marka waa mahadsantihiin reer Dalsan, waana dhowahay. Xaaladda gobolka si guud waa gobolka waa nabad weeye, waa amni weeye, wuu fiican yahay, wax dhib oo badanna kama jiraan. Degmooyin ka mid ahna waad ka warhaysaan dee xoogaa shaqaaqooyin ah ka dhacayo xuduudyadaas ku yaala Kenya iyo Itoobiya iyo marka iyaguna hadda waa degan yihiin.
Guddoomiye, degmada Doolow waxaa la sheegayaa in saraakiil Etoobiyaan ay tageen, iyaga oo sheegay in ciidamada jooga Beled Xaawo ay yihiin kuwa colaad ka horanaya xuduudda. Marka maxaa warkaasi ka jira, sideese idinkula muuqataa?
Waa mahadsan tahay, warku wuu jiraa, siday noola muuqatana waa sheegnay oo dee waraysiyo horena waa ku bixinay, haddana waan sheegaynaa saraakiil baa timid meesha Etoobiyaan ah. Annagu ma hubno dee inay afka dowladooda ku hadlaayeen, laakiin waa dhab oo saraakiil baa meesha timid, odayaal iyo dad bay la kulmeen, saacadayna qabteen, maalmo ay qabteen oo muddo 3 maalmood ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Beled Xaawo iyo ciidamada jooga waxaa ka baxeen bay ku yidhahdeen. Marka taas waa dhab, annaga siday noola muuqatana dee waxaan suurtagal ahayn bay noola muuqataa, siday noola muuqataa haddaadna weydiisay.
Waa gartay in saraakiil Etoobiyaan ah ay degmo Soomaaliyeed inay tagaan oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo gobol jooga inay yidhaahdaan halkaasi isaga baxa, maxaa la odhan karaa?
Waa khalad, waana faragelin sida muuqato, laakiin waa khalad aan shaqayn doonin weliba haddii Ilaah yidhahda. Marka waxay u muuqata waa khalad wey, sax maaha, sax maaha.
Waay, maxay ku timaaday inay yidhaahdaan isaga baxa Beled Xaawo saraakiisha ciidana halkaasi joogta?
Wallahi waxay ku yimi, waxay ku timid annagu ma garanayno, laakiin waxaan ognahay degmada markaas ay ka hadlayeen ciidama Etoobiyaan ha jooga oon ATMIS ahayn baa jooga, Etoobiyaan ah, Doolow iyo Luuq ayaga jooga. Marka odayaashan waxay ku yidhaahdeen mas-uuliyiinta meesha joogtay iyo ciidamadaba waxay hordhac u yihiin ciidamo masaariix iyo waxaasa imaanaya ku yidhaahdeen. Marka taasna wax jira maaha. Marka waxa ay ku keeneen ayagaa la rabay in la weydiiyo, anuu ma garan karo waxa ay ka wadeen waxaas.
Waa gartay. Marka ma jirtaa xogta ah in ciidamo masaari ah ee degmooyin gobolka Gedo la geenayo, sida iyagu ay ku doodayaan?
No, anugu xogtaas ma maqal, mana joogaan hadda, waxaan hubaa inayna joogin, inay soo socdaanna ma maqal. Soomaaliyana hadda meelay ka joogaan maba aqaanba, oo markii xitaa gobolka Gedo laga yimaado meelay Soomaaliya ka joogaan ma garanayo.
Waa gartay. Idinkii maamulkii gobolkaa tihiin, haddii Beled Xaawo isaga baxa laydin yidhi, muxuu qorshihiin uu yahay?
Mayta annagu Badaxaba kama baxayna, waana joognaa, umana maraynhayo in hadda cid xoog nooga bixin karta ay jirto. Marka qorshaha annagu waxaa weeye warkaas waraan dhegeysanayna maaha, war noo yaal maaha, waa saas wey, waan joogaynaa insha Allah. Wayna noo qorshaysantay inaana meelna aadin, meelaan aadayna ma jirto.
Laakiin iyagu waxay idinku eedeynayaan inaad xuduudda intaad ciidamo jooga iskahorimaad uu ka dhaco, taasi oo iyaga saameyn kara siday sheegayaan.
Maya, xuduudda Beled Xaawo kale hadda ciidamo isku dhac u dhacay, laakiin saameyn Itoobiya kuma yeelanin, waxay ku yeelatay Kenya. Ciidamadii Madheeray waa carareen, TP1 meel la yirahday degan yihiin.
Wax saameyn oo Etoobiya ku leedahay oo saraakiisheedu hadda ay sheegi karaanna ma jirto. Marka uma malaynayo taas inay jirto.
Waa gartay. Horaan dhacdo ka dhacdaa jirtay degmada Doolow, idinkiina maamulkii degmada aad tihiin. Bal dhacdadaasi iyo midaan cusub maxaa lays oran karaa way muujinaysaa? Dhacdadii lagu duqeeyey xarumo ay ciidamada dowladda halkaasi ku lahaayeen iyo dhacdadan kale maamulkii idinkoo ah laidinku leeyahay magaalada isaga baxa, maxay muujinaysaa?
Wallahi dee ma garan karaan waxay muujinaysaa, laakiin waxaan hubaa isku daraf bay ka imaanayaan labada dhinacba. Ciidamadii Etoobiya unbay ka yimaadeen. Tii horena sax ma ahayn, midaan dambena sax ma aha. Waxaana u aragnaa labaduba inay gardarro yihiin. Marka say isugu xiran yihiinna ma naqan, laakiin waxaan hubnaa inay isku dhinac ka imanayaan baan hubnaa.
Marka idinka muxuu yahay jawaabtiina ku aadan arrintaasi ah inaad magaalada isaga baxdaan?
Waa horaan kugu sheegay, meel looma socno anagu.
Waa gartay. Maxaa dhici karaa laisleeyahay haddii idinkuna saa ku adkaysataan, iyaguna sidaas ay leeyihiin?
Wallahi annaga waddankanagii baan joognaa, cidna duulaan kuma ahin, wixii dhacana diyaar baan u nahay.
Marka idinku waxba kale idiima qorshaysna oo ah inaad halkiina joogtaan mooye?
Ha, annaga halka anagaan joogaynaa, cidna hadda weerar kuma ahin, ciddina soo aadana waa iska dhicin doonaa insha Allah.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Beled Xaawo jooga waxay rabaan inay gobolka oo dhan isku firaariyaan, waana waxa ay ka walaacsan tahay Etoobiya oo aan ognahay in degmooyin badan oo gobolka ah inay ciidamo ay ka joogaan.
Waxaan ogahay ciidamada intooda badan degmooyinka joogo Ethiopian toosa ma aha, asal Ethiopian ha ahaadaan, laakiin waa ciidamo amar kala qaato oo UN ah oo ATMIS ah. Intaan ogahay marka ayagana hadda wax dhibaaba iskuma qabno. Qolyahan hadda maaragtay magaca AUSSOM ku jooga wax dhiba iskuma qabno. Waxa uun dhibka ka jiro waa laba degmo oo ay joogaan ciidamo aan ATMIS ahayn oo Ethiopian ah ay joogaan weye. Marka waxaan qabaa ciidamada dowladda dacarada joogana inay gobolka isku fidiyaan iyo inay meel walba tagaan xaq bay u leeyihiin, wax ka celinayana male, kumana dambaabahayaan. Hadda hadday degmooyinka o dhan joogaan kuma dambaabahayan, waana joogaan oo degmo walba way joogaan oo haddaba way joogaan. Uma malaynaya inay khalad tahay inay joogaan, uma malaynayo inay tagaanna inay khalad tahay uma malaynayo. De waa waddankoodii, cid hadda ka celinaysana ma jirto.
Waay, laakiin ciidamadaas aad sheegayso in ay yihiin kuwo aan sharci ahayn oo Etoobiyaan ah, maxaa ka mid ah dhibaatooyinka aad sheegta aad ku qabtaan?
De wayba caddahayba, waa kuwa hadda saddexda saac saddexda maalmood qabanaya, waa kuwii ciidankii laayay oo saldhiggii nabad sugidda ay ku lahayd degmada Doolow burburiyey oo dadka ku laayay oo ciidankii meesha kasoo bixiyey. Marka dhibaatadu way caddaha, way muuqataa. Mid dhexda taallama.
Mar madaxda dowladda ee aad ku xiran tihiin ma kala hadasheen arrintaas soo cusboonaatay?
Waan kala hadalnay, dowladdu wayna og tahay. Shaqaaqadii hore markay dhacaysay madaxweynaha waddanka Soomaaliya wuxuu joogay oo marti ku ahaa Addis Ababa, isagoo Addis Ababa jooga wey dhacdadii hore waxay Doolow ka dhacday. Marka dowladda wax ka qarsoon ma leh, waanaan u malaynhayaa hadee wixii ay ka kari kartay inay wixii ay ka dhihi kartayba inaan hadda cidina farin.
Marka dhacdadii ugu dambeysay oo kale in warka ka imaanaya ma la wadaagteen madaxda dowladda?
Waan la wadaagna, waan la wadaagna, wayna ogta dowladda.
Marka maxaad ka filaysaan?
Wallahi waxaan ka filaynaa dee dowladda ayada waddanka dowladda ayadana xukunto. Meesha laga hadlayana hadda waddan Etoobiya iyo gudaha Etoobiya maahana, waa Soomaaliya. Marka waxaan qabnaa dee fikirkan qabna bay qabtaa dowladda oo waddanka annaga iska leh, mana aqbalayno inaan faragelin ku darayno, dowladduna ma aqbali doonto insha Allah.
Waay waay maamulkiina jooga hadda magaalada Beled Xaawo, marka la fiiriyo ciidamada Etoobiya ee jooga Doolow, miyay u babacdhigi karaan sida fariinta ciidamada Etoobiya ka muuqanayso? Waxaa lagu macneynayaa inay mid hanjabaada ay u dhiganto.
Annagu diyaar baanu nahay babacdhiga iyo waxaase wax kaloo gooni ah weeye. Umana malaynaya hadda warkan soo yeeray oo nimanka saraakiisha ay sheegeen oo war fulahayay lama aha, oo xagga Etoobiya ka fulahayay lama aha. Etoobiya intay haddana soo weerarto oo ay Balaxa timaado oo meesha ugu dhow joogto waa Doolo, waa 40 kilomitr, 40 kilomitr soo duusho, anugu ma malaynayo inay wax nagaga tari karta meesha, in iyadana ay wax uga suurtagelayaan uma malaynayo.
Marka maxaa idinka hortaagan marba haddii leedaha meesha iska baxa? Maxaa idinka hortaagan inay idin soo weerar?
Annaga iska hortaagan.
Idinka hortaagan maxay taa? Iyadoo ayadaa warkeeda sheegto, saa sheegtay, annaguna annagaa sheegayna. Wallaahi madaxda dowladda dee intaan ogahay way og tahay, iyagana waddanka mas-uulka ah oo madaxda Soomaaliya ah. Waxaana qabaa dee inayna raalli ka ahayn waxa dhacahayo, inay hadda ka shaqalaa yihiinna uma malaynayo, oo waana waa in shaqadaas hayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa insha Allah arrintaas annaga reer Gadaahana inaanan aqbalayn maamul ahaan iyo shaqaab ahaanba. Arrin nolo ka gardaran yahay hadee inay tahayna in annagoo waddankanaga joogna saacada iyo maalmo nolo qabtana inayna sax ahayn baan rabaa inaan sheego insha Allah. Marka intaan baan odhan lahaa.